بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aada iyo aada idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like noo saara, meel dheer gaadsiinaysaa, commentiyada noo soo qora insha Allah. Walaalaha cusubne subscribe-kii yani noo saar insha Allah. Waxaan rabaa, sidaa title kusoo aragteen, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed inaan halkaan uga diro xoogaa wacyigelin ah. Kadibna aan walaala kale oo igu xiran oo channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide ayaa iisoo share garay muuqaalkan, igu dhaheen gabadhan muxuu ahaa wiilkeeda dhibka loo geystay, Naciimo arag. Yacni muuqaalka titleka meesha thumbnailka waxay saarnaa masawir macnaha wiil doodkiisoo idil macnaha iyo ushii lagu garaacay, waxaas ay ag yaaliin. Bacdi muuqaalkii waan daawaday, haddana wuu kusoo ceshtay. Wuxuu soconaa 16 daqiiqo iyo 53 second. Farxiyo Somali Official aan ku qoran channelka gabadhaasa. Marka muuqaalkeedii aan rabo inaan xoogaa aan ka hadlo haddii ilaa yiraaho. Mar wax kastana waxaan jeclahay qaybta markaas hooyo iyo aaba haddii arrinta ay noqoto ma kusoo celceliya. Haddii la kala tago in ilmaha la ilaaliyo xoogaa maskaxdooda aaday muhiim u tahay, oo hooyo kasta macnaha markii ilmihii ay ama haloo ha lagu dayriyo ama ha lagu biilo ama ha looga tago, macnaha yaan lasoo sheeganin. Markasta waxaa wanaagsan dhibka adiga iyo ninka idin dhex yaalo inay ilmaha aysan macnaha ka mid noqonin, ay ka qayb qaadanin, oo ayagana ay isu tuutuurkaas aysan ka qayb qaadanin. Wax kastoo markaas adig aa qabtid ama wax kastoo marka ninkan uu ama kaaga gardaran yahay ama aa uga gardaran tahay, waxaa wanaagsan in labadiina waaweyn ee shalay isdoontay ay idinku ekaato, idinka dhexayso. Gabadhan marka cajaladeedii ay soo duubtay waxaan kusoo ceshtay muxuu ahaay dhowr mar, anoo rabo marka inaan fahmo, sababtoo arrin aa fahansaneen bulshadii lama soo hor istaagi kartid. Waa la iisoo share gareeyey, waan daawaday. Maxaa isiri muuqaalkan yani wixii uu ku salaysan yahay haddii aragti inaad ka hadashid waa inaa ogaataa. Wuu kusoo ceshtay haddana. Waxay ka cabanaysaa macnaha ilmo ayay leedahay. Ilaahay dhammaanteen ilmaheena hanoo daayo. Ilaahay insha Allah ubixi wadanka waaye. Ilaahay yani nabad iyo barwaaqo ha siiyo, Ilaahayna hanoo wada hanuuniyo. Waxay ka cabanaysaa marka gabadhan meeshii ay joogto, kolley hadaladeeda markii aan dhageystay Soomaaliya Muqdisho inay tahaan ogaaday, oo Muqdisho meesha aan ka deganahay marka ay dhehayso saasa ku ogaaday. Oolka hore Kenya iyo meelahaas umaleynayay, marka dambe ee afkeedan ka xaqiijiyay oo ay dhehayso Muqdisho meesha aan ka deganahay, iskool Muqdisho ayaa wiilka la geeyay markay dhehaysa aan ogaaday inay Muqdisho ay ku nooshahay. Farxiya marka haddii magaca markaas magaceeda uu Farxiya yahay, haddii channelka uu ku samaysan yahayba, Farxiya waxay dhehaysaa wiil ayada ay dhashay iyo gabdho ay dhashay oo ilmaheeda ah ayay yani muuqaalka nagula wadaagaysaa, oo ah in ay agoon wax dhaamin oy agoon aaba leh ay yihiin. Wiilkaygaan waxbarasho u rabay. Kadibna ani horta meesha arrinta aan raba wacyigelinteyda ay ku saabsantahay waxay tahay, hooyo kasto ilmaha lagaaga tago, muxuu ahay, ha lagugu dayriyo, wax kasta ha noqoto, dhibka adiga iyo ninka idin dhex yaalo ilmaha iyo bulshada Soomaaliyeed oo loo soo dhigayo Facebook ama TikTok ama YouTube in ay waxba ka quseeyin, waxnana ay ka qaban karin. Intad qofood ee maanta ku daawanayso oo ani aan ka mid ahay oo muuqaalkii anuu gurigayga joogo uu isoo gaaray, macnaha adiga ninkaas wax aan idiin dhex qaban karo oo maanta oo islax beeninaas aan ahayn ma jirto. Haddii ummadii yani si dacwo ahaan ah arrinta aad usoo bandhigaysid oo usoo gudbinaysid, in yani dadka badankood dadka isku mid maahan, qaarna ay ku habaabiyaan oo waddo qaldan lagugu hago way dhacdaa, qaar inay kuwaaniyaan oo yani qaar inay ku habaabiyaan waddo qaldan kugu hagaan, qaarna inay kuwaaniyaan waddo sax ay ku saaraan, qaarna inay kula ooyaan, qaarna inay bagax ku dhahaan. Ummaddii saasay u kala baxdaan. Laakiin wax walbo dhibaato oo markaas adiga ninka idin dhex maray Inaad soo fadhiisatidoo saasuu yiri, saanuu yiri, saanuu dhahay, saanay ahayd, aqiirankin aad tiraahd ilmahayga agoon waaye, aan maxaa ahaa aabahoodna uu nool yahay. Waxaasoo dhan hadhow ilmahay dhaawac ku tahay, adiga kuu fududahay. Yacni ninka haddii uu ku xumeeyin ereyada aad iskaga dhicinaysidna way noqon karaanoo in haddaad doonaysid inaad iska dhicisid ood la dagaalantid wax walbo markaas adi asiga idin dhex maraayo, laba qofood oo isku fac ah oo shalay isdoortay, haddana muxuu ahaay waqtigoodii uu kala dhammaadaa tihiin. Laakiin midda aniga wacyigelintayda ay ku saabsan tahay waxay tahay in ilmaha maskaxdooda la ilaaliyo. Uma adkaysan karaan ereyada waaweyn ee waalidka ay social mediaha isu marsiinayiin, ay isugu gooshayiin. In ilmaha berrita way sii weynaanayeen, haddana way ka warqabaan oo way ogyihiin in aabahood intaasoo qofood oo yacni shanta qaarada adduunka loo bandhigaayo, yacni karaamadiisii iyo awoodii iyo wuxuu ahaa lala wadaagayo. Nooc kastuu yahay, shalay qof soo guursaday, ilmo aad u dhasho uu noqday, macnaha ma ahan nin dariiqa maraayo oo aad yani ceebihiisii iyo wuxuu yahoo dhan banaanka aad wareejin kartid ood dhihi kartid noocaas waaye, noocaas waaye. Wax walbo idin dhex maray, midaan waa mid loo baahan yahay in aad ilaalisid, oo maxaa yeele ilmaha sidaa u dhehaysid, ilmahayga dantoodan u sabraayoon u ogolaaday in meeshaas la geeyo oo meeshaas la geeyo. Historygeeda qofkii doonayo iyo habka ay macnaha muuqaalka uga hadlaysay, wixii ay uga hadlaysay, channelkeeda uu ku duuban yahay, oo hadda 16 daqiiqo ayada ay hadlaysay inaan inta kasoo dayo uguma talagelin. Laakiin midda arrinkeyga iyo hadalka iyo pointiga ugu weyn ee aan kasoo galaya halkan, waxaan rabaa kaliya inaan iraaho ilmaha yaan maskaxdooda la dhaawicin. Waxyaabahaas ereyada ee haddana wuu markuu 10 jir soo gaaro wuu ka warqabaa waxa idin dhex marayo oo dhan, wax walba wuu ogyahay. Ilmihii marka in ayagii aabahood aan cuqdad dhexdoodii aan la gelinin, way ka warqabaan, way ujeedaan inay hooyaa tahay, waaladaadaan dhaceysaa, wax lagugu dayriyo ama ha lagugu deeqsiiyo. Adi mar kasto macnaha kala tag hadduu yimid, badanaa waxa meesha soo dhex maraya xataa hadday positive yihiin, xataa badanaa inta yani negative ahaan noqonaysaa farada ka badan. Marka waxaan ku dhihi lahaa cajaladan ha kaaga dambeyso war yani ku saabsan nin aa ilmo usoo dhashay, ilmihiisii ay joogaan, iyo afaaraha ilmahaada iyo qoyskaada iyo muxuu ahay gurigaada kuma wanaagsano. Waa aniga arrin yacni dhibaato waaweyn dad badan ay kala kulmeen oon kaaga digaayo kaana wacyigelinayo inaa ilaashatid ilmahaada quluubtooda. Waxaa tiri macnaha labada gabdhood oo kale inay ilmaha kale aaban yihiin markaas aan u filaa, oo maxay dhahday xarumo oo agoon iyo iiga diiwaangelisan yihiin, agoon ahaanay ku fadhiyaan. Maamulaha meesha ka shaqeynayo wuu ka warqaba, wuu ogyahay inay ilmahayga aabahood uun yani aaba leeyihiin, gabdhahayga aaba leeyihiin, laakiin lagu deyriy oo saasay markaas kursi agoonnimo ee meesha ay ku fadhiyaan. Taas laftirkeeda xoogaa waxaan isleeyahay eeda laftirkeeda xataa wax wanaagsan ma aha, maxaa yeelay meel walba ilmaha markii laga diiwaangelinayo waxaa muhiim ah in wax ma haasti, cid igu caawisa ma lahan oo af buuxa in la yidhaha, laakiin aan loo diiwaangelin, sababtoo dadkii iskoolkan macaawinada iyo waxaas keenayay waxay ku keenooyiin ay ku bixinooyiin cunugii aabihiis dhintay in la siiyo. Marka cunug aabihiis nool yahay si kalentoo loo diiwaangeliyo, cadeymo ahoo loo sheego, la yidhaaho cunugan aabihiis wuu nool yahay, waxba ma haysato qofka dhalay aa wanaagsan. Soomaaliya markii aan joognay, iskoolada qaarkood 90% waxaa ka qornaan jiray ilmaha aabayaalkood ay nool yihiin. Waxaana iskoolka yacni mu'asasada ama meesha sababta loo dhisay ama loogu talagalay ama dadka banaanka wax ka keenayo mucaawinaada, sababaha ay u keenayiin oo ugu weyn, yacni sababta dhan oo iskuulkaas loo keenayo ama looga bixinayo qarashka ilmaha waxay tahay in loo dhisay ilmaha agoonta. 90% waxaa dhigan jiray, anaa ka warqabo, 90% waxaa dhigan jiray ilmaha aabayaalkood ay shaqaystaan, baqaaro waaweyn suuqa ay ku leeyihiin, macnaha suuqa daawada ay daawo ku gadaan. Khalaas, yaa dadkaas af yaqaano oo hay'adaha ahoo waxa keenay? Anaa af aqaano, ana adeerkaya af yaqaan, ina abtigaya af yaqaano, intii isla dhalatay, intii qaraabay, intii isku qabiil ah, intii la wada qoro ilmahaas muxuu ahaay aa laga diiwaangelin jiray. Kuwii dhab agoonta u ahaana dhibaatooyin iyo silac iyo rafaad ayay ku noolaan jireen, oo waxyaabaha keenaya ka mid tahay xataa in dhibaatooyinka ay sii daba dheeraadaan. Wax walba waxaa fiican wadada saxda ah oo Ilaahay raalli ka yahay in wax lagu raadiyo. Ilmihii xataa markii hay'adda dadkii maamulaya oo kale ay imaadaan, Ilmihii marka agoonnimay meesha ku fadhiyaan. Agoon maatiin haddii la yidhaah, ha agoon aanay dhahayin. Waxay u tahay dhagxumo, waxay u tahay sumcad xumo. Berri markay weynaadaan waxay isweydiinayeen oo ah, anoo aabahay nool yahay uu beledka dhinac ka joogo, hooyo siyaabo kale wararkaas way soo celinayeen ilmaha. Hooyooyin faran badanna way ku imaatay dhibaatooyinkaas oo kale. Ilmaha markay korayiin ay yaryar yihiin gacanta lahaaya, sidii aan rabnaa ugu tasarufnaa, laakiin markay weynaadaan ay hadal gaaraan, hooyo ma wax kalaad ii waaysi anuu aabahay nool yahay inaad agoon waa itiraahid? Haddii lagu kaadeeriye xataa, macnaha irsaaqada Ilaahayaa bixiyo, wax un markaas ididkaada ahoo aa ii kari kartid ama ummadii inaad dhex gashid, ilmaha waa laygu dayriyey, yaa wax igu siin karo, yaa mas-uuliyadooda ila qaadi karo, yaa ila yeeli karo, waxaasoo idil maxaa iigu sameyn weyse oo agoon anoo ahayn kursi agoon aa iigu fadhiisisay? Sababtoo ah kursigaas cunug agoon ahoo aabihiis dhintaa loogu talagalay. Marka waalidka markaan iyo maamulayaasha fadhiisinaya ilmo aabahood noolya, dembiyay ku tahay, dembi oo weyn waa. Marka gabadhan walaasheen waxay leedahay, Farxiya, gabdhaha maamulku wuu og yahay aabbahoodoo joogo yay agoon ahaan igu diiwaangelsan yihiin oo agoon ahaanay iskuulka ay dhigtaan, xarunta ay ka tirsan yihiin, meeshaas saasay ku joogaan. Xaruntii iyada aheedaan wiilkan aan u raadsaday waa la iisoo diiday. Waxaa la idhahay aabihiiskeen. Waxaan fahmi waayey marka oo igu adkaatay sababta gabdhihiina loo diiwaangeliyo oo loo xareystay, yacni oo agoon ahaantii loogu qaatay, wiilkana muxuu ahay agoon ahaantii haddana loogu soo diiday. Ilan labada ilmoodba, macnaha ilmahan iyo wiilkan aabahoodba waa dad wada nool oo wada joogo. Marka meeshaas calaamad su-aalan saaray oo ah waay wiilka loo soo diiday, gabdhihiina loo ogolaaday. Taas in xoogaa lees warsada aaday muhiim u tahay. Waxay dhahday marka wiilka aabihiisaan ligu soo, waxaa la dhahaa aabihiisaan nool, waa inaa keenta. Xarumo kalaan la raadsaday, wiil aabihiis, macnaha aabihiis joogo waa inaad noo keentaa, asagaan la gelaynaa macnaha wixii heshiisi camal. Aabihii markii aan adkeystay oon iri waan la xiriiri, kooga hore ma rabin cunug aan intaas dhib kasoo maray, 10 jir waaye tiri, macnaha Ilaahay xifdiyo, iskuul sooma helinay tiri, oo intaan noloshii waxaas la daalaan dhacayni iskuul ma helin cunugeyga. Kadib aabihii dhalay iyo iyada inay israaceen, ay tageen iskuul markaas ku yaala agtooda, sida markaas aan ka fahmay hadalka, oo iskool Muqdisho la yiraah. Markii aan tagnay iskuulkii, maamulihii, maamul ku-xigeenkii, kulli waxayna dhaheen waa lala warsaday cunugaa, maxaa baadiyi maa laga keenay, intaa dhan muxuu iskool la-aan u ahaa? Way dhacdaa, Soomaaliya way buuxaan ilmo intaas ka waaweyn oon iskuul helin, baadiyana weligood arkin. Duruufta iyo danta qof walba meelay dejisaa, way gaarsiisaa. Kadib aabihii waxay dhahday madaxa asoo hoos u dhigaayo ayuu wuxuu ku jawaabay, kala tageeniya u sabab ahaa. Kadib waana laga soo guriy iskuulkii, waxaa la yiri lama qabsan kariyo ilmaha dhiganayo. Maxaa mucjiso kaleenta ahayd haddana markaan sheekada kusoo noqnoqsanayay, sababta maamulayaasha ay u diidayeen cunugan iskuulkan xataa inuu fadhiisto. Waay ilmaha haddii da-dooda muxuu ahay 10 jir uu yahay, galaaska saddexaad 10 jir uu dhigtaa ilaa galaaska afaraad. Haddii afaraad iyo saddexaad uu qalmaynin, koowaad iyagoo 10 jir a sheegay, 15 jir, 14 jir xataa waa lala fadhiisiyaa. Oo sheekada xoogaa dhinacaas waa iga cakirantay, oo markii aan saa usoo dhagaysanayay way iisii socon weyso. Meeshaas waxaan ka dareemayay qadca go-an oo aan ka tilaabsan waayey. Sidoo kale waxaa markii aan kasoo baxnay tiri, aabihii wuxuu go-aansaday uu yiri anaa wiilkaan la wareegaayo, waxbarashadiisa wixiisa dhan waan wadanaa, walaalihiis kale, macnaha aabba inuu xaas kale iyo ilmo kale uu leeyahay yaa hadalkeedii aan ka dhageystay. Anaa geynayo xaafadaasaan geynaa, anaa tababaraayo, anaa muxuu ahaa mas-uuliyadiisii la wareegayo. Ma rabinay tiri ilmaha intaas kusoo daalaya inaa haddana naag aniga macnaha naag dhalin oo aabihiis uu qabo inuu gacanta u galo cunugeyga ma dooneynin. Duruufaha adduunka way wareegaan oo mar walba meel haddii aad kala tagteen, macnaha marna adi leheen leed, marna aabihiis leheen lahaa. Aabaha naagtuu qabo hadduu haayana ee haysane, aabaha isaa la rabaa mas-uuliyaddaas isaa qaaday inuu ku ogaado. Adigana haddii aad qaadid, macnaha adiga hadhow nin kalaa ku guursan karo, cunugina adoo wadatid oo mas-uuliyaddaas adaa tiri anaa qaadi karo. Labadiinaba waa dhasheen, waana u simantihiin. Dhibaatada idin dhex taala idinka asi wax kama gelin, cunug waxba kama gelin, beriuu ka yahay, beriuu ka yahay. Warqadiisa iyo maskaxdiisa way caddahay, sida warqadaas oo kale oo caddahay. Marka waxaan diidanahay waalidkii isku tuurtuurkiisii inay ilmihii maskaxdii ay ka wasaqoodo oo aad dhibaatooyin ay ugu imaado. Bulshadeenana inta u baahan in wacyigelinta ugu xoogan laga sameeyo waxay tahay ayadoo aan hooyadii lala duubanin, aabihiina aan lala duubanin, oo wixii aan laga dhigin gurubaysi. Labadan qofood maanta iyaga isaga keen dhow, Sababtoo naf noola dhex taalo, meel ay ku kala go-ayiin ma jirto. Inaan gabadhii loogu sacabtumin si gaar ahaaneed, ninkiina aan loogu sacabtumin si gaar ahaaneed, ee la yidhaaho labadiina dad waaweynaad tihiin, calafkiina ma dhamaaday, haa, ilmaha ilaaliya, maskaxdooda ilaaliya, muxuu ahay, mustaqbalkooda ilaaliya, oo ay noqonin ilmo gocasho la nool. Ilmo hadda waxaa dhahaysaa waxbarashaan u rabaa inuu wax barto, inuu jaamici noqdo, inuu ka noqdo. Waxyaabaha bareega gelinaya maskaxdiisa waxaa ka mid ah erayadan aa bulshada la soo wadaagay. Sidoo kale bareeg weyn ay gelinaysaa maskaxdiisa, oo waxa waaye intuu wax baran lahay wuxuu ku fikiraa muuqaalka dambe hooyadaa soo duubi doonta, maxay aabaha ka sheegi doontaa? Adigu kula xun yahay. Cunug aabihiisa lama xumaado, nuucoo raba ha noqdo, lama xumaado. Inta ayarood gacanta ku haysid sidaasuu aabaha yahay, saanu yahay, saanu yahay, waan dhihi karnaa. Laakiin maalin intaan oo kasii xoogaysto waa maalin aan loogu soo celcelin karin, aan la dhihi karin kadaa kadaa hooya canjaliska aabbe aa ku haysid. Horey u dhacday in badan dhageen aan ku maqalnay, kadaa hooya canjaliska aa ku haysid. Meeqa hooyooyina arrintaas la kulmeen oon goobjoog u ahaay oo dhagtayda aan ku maqlay, iyadoo la dhahayo hooya kadaa aabbe canjaliska, 24 saac sidaa ka dhigata shaqo iyo muxuu ahaay inaad dumarka kulafaca aa uga sheekaysid. Marka bulshada aa usoo gudbinaysid wax ay maanta ay ka faa'iidayiin oo qaar baga ku dhe iyo qaar kula ooyo iska calool jilcan inay noqoto maahane, qof wiilkan aabihiis uga roon ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa candhuuftaad intaa gadaal u liqdid oo muxuu ahaay tartiibisid. Kadib wiilkii gurigii aabihii markuu ku wareegay dhahday qisadu markay sii wado, gurigii aabihii ku wareegay, aabihii gurigiis asoo joogo ayaan maalin waxaan la soo kacay tir welwel iyo dhibaato, anoo holcaayo, macnaha aad u welwelaayo. Kadib waxaan sameeyey, waan wacay, waxaan ku dhahay wiilkayga maxaa ku dhacay? Anoo xataa sidee leeyahay salaan dhan aan dhihin, wiilkayga maxaa ku dhacay? Kaasoo wuxuu yidhaha hooyaa tahay kulley waa dareemaysa umaleyna, xaaskaygiyaa wiilkaada guriga u diiday, kadib kolleejaan geeyey. Isma lihi aabbo yacni ilmihiis gurigiisa keenay, haddii macnaha xaaska ay isku dhadhaceen xataa, in haddii uu ka waday uu kuleejo geeyey xataa, uu qof kaleento ama xaas hore uu usoo furay af buux kula wadaagayo, muxuu ahaa xaaskaygaa diiday ilmihii inay gurigii uu ku noolaado, sababtoo ilmo kale isaga dhalay yaa guriga jooga. Ani koley taas sheekada markay halkaas maraysa waxaan u fahmay, waxaana ma xukminooyey, laakiin waxaan rabaa wixii markaan dhageystay, sababto buwaaga akrinayay, cajalooyinaa dhagaysanaysaa, wixii aad ka fahantay waa waxa aniga fahmay. Waxaan ka fahmay marka in aabihii ay la gudboonaatay, la wanaagsanaatay cunugan, maadaama incentive course camal uu u baahan yahay, koorsooyin deg deg ah, ama 10 sano uu iskuul soo dhiganin oo hadda la rabo in cunugan lasoo dedejiyo si ficiis looga dabageeyo. Ma daahsano ilaa hadda, ma daahsano oo cunug daahsan anigu ma arko 10 jir. In kolleejka saas uu u geeyey, kadibna 2 sano uu ku jiraa si fiican asoo taxfiidkii qur-aankii iyo wixii oo dhan iyo qalin qabsashadii soo qabsaday, si hadhow bulshadii ama ardaydii uu la fac ahaa uu ula fadhiisan karo. Maxaa yeele ilmihii hadda markii asagoo 10 jir ah galaaska koowaad la fadhiisay, galaaska koowaad 6 jir 7 jiraa fadhiya, si abusekaas markaas ilmahan yaryarka ah ay waa naga weyntaa waxaas uga imaan lahaa inuu ka badbaadinayo. Waa sidii positiveka quruxda badan markii loo arko. Ani waxaan aan u fasirtan aan u fahmay in aabbaha markaas uu maskaxda ilmihiisa yar uu ilaalinayo, sidaas uu kuleejka ugu xareeyay. Hadhow markaas mustaqbalka kuleejka markuu kasoo baxo kadib laba waalidaa tihiin, wixii aa markaas aa ka tiraahiin arrinta noqon lahayd. Kuleejkii aan ka naxay tiri, kadib waa iwadaan dhahay isoo tus kuleejka. Kuleejkaa lasoo tusay, kuleejkii haddana dhibaato kale ay ka imaatay oo koronto damiyaha ilmihii loo rafaadiyo, silsilad loogu xiro, loogu wixiyay. Marka taas ani hadda oo dhibaatada ahoo dadka ay ila soo wadaagan waxa waaye cunugeed arag kuleejaa lagu dhibaatay, kanaa lagu wixiyaa la. Cunug marka aabihiis hadduu kuleejka geeyey uu daba socdo raggii wiilkiisa nuucaas yeelay, isaga xaadir aho u joogo. Laakiin midda aan galayo hadda waxay tahay, ilmahaada haddii aad doonaysid inay baarayaal mustaqbal leh biri dadka wadanka xukumi lahaa ay ku noqdaan, ijaafada iyo warkii asagii aabihiis idin dhex maray bulshada ka ilaali. Wacyigelinteyda intaasay muxuu ahay ay ku saabsan tahay. Insha Allah inaad qaadatid, insha Allah inay kula xumaato adaa iskale muxuu ahay jooska iyo jawaabta, laakiin aniga inta aan gudbinayo aan arkay waa intaas. Kheyr iyo caafimaad dhammaan asxaabteyda, waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay hooyo kasto muxuu ahay ilmaheeda iyadoo la qabo ee la daalaan dhacaysa ay soo korinaysa. Hooyo aan barkin kusoo oynin ilmo ma soo korsanin. Yaa marka aan la iswaalin, yaa muxuu ahay wax yar aan dhibaato weyn loo arkin. Cunuga aabihiis ma kaaga horeeya ahaa, farta ka saar, wuu koraa asaa korinooyo. Ismalihi god cidluu ku rida, ismalihi aabba inta ilmihiisa wado kuleejo dhib uu kala kulmaayo ku ridaayo.
Wuxuu u geeyey dan ilmahan inay u tahay. Intaas u fahan. Kheyr iyo caafimaad oo idin salaamay. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.